Walaaleel, waan idin salaamay marka hore. Marka labaad, waxaan joogaa Jabuuti. Waxaan jeclahay inaan Sheekh Shible weydiiyo su-aal. Waxaa jirta dad qaraabo aan nahay oo qaatay sharciga dalka Jabuuti, iyagoona magaca kii aabahood iyo hooyada aanan ku qaadan ee ku qaatay dad kale caruurtoodii. Marka hadda way shaqeeyaan oo magaca kale ayay ku shaqeeyaan. Marka diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Alxamdulilah. Horta Axmed, su-aashan lafteedu way soo noqnoqotay siyaabo kala duwan iyadoo ah. Wax hadda Jabuuti khaas ama gaar ku ah gaar kaga dhigayana ma jiro. Waxay ka jirtaa Etoobiya, waxay ka jirtaa Jabuuti, waxay ka jirtaa Kenya, waxay ka jirtaa westernka loo qaxay oo dhan. Xataa Soomaalida wax khaas ku ah maaha. Markii mujtamac iyo waddan markuu burburo, dagaalada sokeeyana ay dhaceen, dadkuna naf iyo maal badan ku waayeen, dadku waxay ku qasbanaadeen ama duruuf nabadgeliye ama duruuf nololeed ama sababo diineed dalka inay isaga baxaan. Dunidana intii xeerarkiisa Sykes-Picot laga soo bilaabo xuduudaha loo kala yeelay, xarga qawaaniin iyo jinsiyado iyo dukumenti baa lagu wada xidhay. Qofkuna asal ahaan kuma noolaan karo waddan uusan wax uu ku jooga lahayn, kuma noolaan karo. Hadduu waxbarasho noqoto, hadday shaqo noqoto, haddii ay noqoto caafimaad, hadday noqoto iskaba joog, hadday noqoto maba joogi karadii. Marka mujtamaceenii Soomaaliyeed waxaan soo gallay kaalintaas markii dagaalada sokeeye iyo dadkii burbureen, oo ay ka horeysay marka dadkii Soomaalida ahaa oo isku raas iyo wada qoyska ahaa la qaybqaybiyey oo qaarba dowlad laga dhigay ama lagu daray, ama dadkii wada dhashay inay isdoontaanna inay dariiq khaldan maraan bay ku qasabtay. Dadkii dhibanaa ama dulmiga iyo dagaalada ka cararayeyna inay dalal kale u tallaabaan, hadba kay duruufi geysaba, guda iyo dibad iyo deris iyo meel ka fogba ayay gaarsiisay. Saa darteed asal mas'aladaa waxaa u ah daruura asal u ah. Dadkuna wasiiqa la'aan wadamadii ma joogi karaan. Dalkii iyo meeshay joogeenna duruuf baa asal ahaan diiday. Saasaa haalibka ah. Xukunkana haalibkaa lagu fatwoodaayoo la siiyaa. Qofkii aynan taa isaga ahayn waa baab gaara. In aad sheegata magac, riwaayadka qaarkood ee diidaya ama dembiga weyn ka dhigaya in magaca aabbaha mid aan ahayn aad sheegata, waxay ku qaydayaan ragbatan canhu, aabbihii buu nacay, aabbihii iyo abtirka iyo nasabkaasuusan doonayn. Taasina haalib ma aha, oo dadkuna magaciisii rasmiga ahaa baa loo yaqaanaayoo dadkii uu dhalasho wadaageen bay wadaagaan. Dukumentigana waxaaba laga yaabaa meelaha qaarkood aabbaha iyo hooyada uu ku qaatay inuusan weligiiba arag, dan iyo duruufaysuun isaga fujinayay. Taasi asalku wakhtigan aan joogno, inta anigu aan garanayo, baabu daruuraat weeye filjumla, ama xaaje iyo baahi ay culummadu yidhaahdaan tunazalu mansilata daruura. Marka goortii duruuf daruurada ay baabaada iyo qofkaanay haynin u banaanaan mayso. Taasi waa marka koowaad. Marka amaa shaqadooda iyo waxa ay shaqaysteen, qofku camalka uu qabtay buu ujrada ku mutaye, magaca uu wato ujrada kuma mudan. Saan marar badan nidhi, qofka baahida caydha wadamada galbeedka loo siinayo shaksi aadamaah oo baahan baa loo siiyeye, magac uu wata looma siin. Marka qofku hadday takyiifka iyo qiimayntu ka luntahay, xukunkuna waa la habaabaa. Masalada wuxuu qofku shaqaystay isagaa iskale. Qaar baana weydiiyey xajkan ku xajeeyey ka waran. Dee xajku labeyka aad tidhi iyo acmaalaad samaysay buu ku asaxaaye, magacaa xaj waxba kagama xirna. Kuwa waxaan ku wareedha, haddii xajkana weydiinaysaan, dee salaadana maana weydiisaan. Salaadaan tukaday anoo ID magaca kalaa watana maana weydiisaan. Salaadu Allahu akbar iyo assalaamu calaykum inta udhaxaysa ficil adu aad samaysan weye, magac ma samayn. Axkaamtani intaasi waxay ku xiran tahay camalkan, shaqadan yaa qabtay oo ujuuradan mutay, baahidan yaa qaba, qofkee weeye oo kaalmadan mutay. Ma kala duwan haddii Axmed lagu yidhahdo iyo Xuseen haddii lagu yidhahdo iyo ina Cabdullahi haddii lagu yidhahdo, ina Cabdicasiis haddii lagu yidhahdo.
Haddii aad shaqadii qabatay xuma kala duwana, aqoontiina leedahay. Saa darteed dadku sidaa waxay ku shaqaystaan hadday dee dawaabidii sharciga kala ilaaliyaan, dhibaato malaha. Billahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa qaybihii dhexe ee barnaamijka iyaga Kulanka Shible ood nooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Sidaan hore idinkugu sheegnaba, haddaad doonaysaa inaad la soo xiriirtaan barnaamijkan, waxaad su-aashiina inoogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka shible@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shible iyo Somali Channel.